Waan isku xiisoonayoo si fiican baan u wada hadlaynay, saacaddana waan isku ilownay. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley wax badanoo ni odhanayay ma jirto, arrinkan isla qaadanina saasuu ahaanayaa.
Waxaan kaloon baaq u diri lahaa dhallinyarada gobolka Salal iyo degmada Lughayaba. Waxaan leeyahay, war u diyaargarooba xafladdii Xeer Ciise.
Saylacna waa layska garanayaa cidda deegaan halkaasi u leh. Wixii hadlayaabaha iska hadlee, waa lagaa hadhay baa layidhi. Waynooyo Saylac.
Dhallinyaradii Guban, Lughaye iyo Saylacba in iyaga oo isku duuban ay xaaladda gobolka ka taagan meel adag iska taageen. Waxaa inoo qabsoomay kulan ballaaran oo aan uu samaynay walaashan Asma oo ka mid ah haldoorka magaalada Diraba, kana mid ahayd wafdi soo gaadhay magaalada Hargeysa. Kulley walaashan Asma waxaan leenahay, ku soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow deegaankaagii. Dhammaan dhallinyarada gobolka Salal iyo Awdal, weliba la yidhaahdo gobolka Guban, aad bay kuu soo dhaweynayaan. Waxay ku leeyihiin soo dhawow, soo dhawow. Kulley kulan ballaaran bay maanta dhallinyaradu isugu timid oo ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka ka taagan maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba. Kulley wax badan bay isla meel dhigeen iyaguna, iyagoonan waxba ku hordhacaynin oo salaadiintooda iyo dhaqankooga ixtiraamaya, haddana wixii kaga aadanaa dhallinyaradaasi meel bay iska taageen iyaguna. Kulley kulankan kulan baa insha Allah xigi doona. Wixii xaaladaas la iskala qaatay gadaal baa laga soo sheegi doonaa insha Allah. Waxaan isku ogaan doonaa dhallinyaradii Guban, Lughaye iyo Saylacba in iyaga oo isku duuban ay xaaladda gobolka ka taagan meel adag iska taageen, deegaanadoodana ay mar walba xor u yihiin. Waxaan kaloon baaq u diri lahaa dhallinyarada gobolka Salal iyo degmada Lughayaba. Waxaan leeyahay, war u diyaargarooba xafladdii Xeer Ciise insha Allah. Waqtigay doona ha noqoto, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, xafladdii Xeer Ciise degmada Saylac, magaalada Saylac waa lagu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Halkan waxaa laiskugu yimiday soo dhaweynta walaashay Asmaa Cadday ama saaxiibada in adeerta. Halkan kulan muhiima dhalinyarta beelweynta Ciise ee ku sugan Somaliland aanu halkan casho sharaf ugu sameynay. Kusoo dhawow dalkaagii labaad ee Somaliland, Asmaay. Kuley dhalinyartani waxay kusii socotaa oo ay tabaabusho ugu jirtaa dhalinyarada halkan fadhiday caawa iyo dhalinyarta naga maqan ee reer Somaliland ee bulshaweynta Ciise, beelweynta Ciise, inay kusii socdaan magaalada Saylac, halkaasna ay danahoodii iyo shaqadoodii iyo dabaaldegoodii ay samayn doonaan haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan leeyahay beelweynta Ciise meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, ha la iskugu yimaado xalfadaasi Xeer Ciise. Saylacna waa layska garanayaa cidda deegaan halkaasi u leh. Wixii hadlayaabaha iska hadlee, waa lagaa hadhay baa layidhi. Waynooyo Saylac. Saylacna inay taariikh leedahay, Ciisena uu taariikh leeyahay, 19 ugaas lagu caleemo saaray waa la ogyahay. Waynooyo Saylac guys, insha Allah.
Madashan oo madal aada u qurux badan ahayd oo aynu ku soo dhaweynaynay walaasheen saxafiyad Asma oo inooga timid magaalada Dirdhaba. Run ahaantii aad iyo aad baan maxaydan u soo dhaweynaynaa dhalinyaro ahaan dhallinyaradeeda ka soo jeeda gobolada Salal iyo Awdal, qeybtooda maxay ahdaanay Hargeysa. Run ahaantii waa farxad aad iyo aad u muhiimay noo tahay, waana soo dhaweynaa walaasheen intaa iyo inka badan. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Aad iyo aad baad runaantii u mahadsantihiin.
Waxaan la joogay waa dhallinyarada beesha Ciise ee magaalada Hargeysa ee kasoo jeeday Guban oo ii sameysa cashar sharaf iyo soo dhaweyn wanaagsan. Runtii waan iiga mahadnaqayaa. Kulan aan kula yeeshay halkan iyo wadatashi aayaha maad aragteene beeshayada iyo wixii ka soo baxay iyo wixii maalmahan ka socday miidiyaha. Runtii waxbaan isla gorfeyn oon meel isla dhignay. Sida ay iigu soo dhaweeyeen magaaladana aad baan uga mahadnaqayaa. Kolley waajibaadkoogii bay guteen oo waa laa shukran calaa waajib, laakiin man lam yashkur naas laa yashkurullah.
Tolkay halkaan maanta u taaganahay runtii inta igu sharfeen ee ii soo dhaweeyeen, ay igu soo dhaweeyeen madashan caawa aan maanta ka hadlayo ama caawa aan ka hadlayo, runtii aad baa idinka mahadnaqaya. Waan isku xiisoonayo, si fiican baan u wada hadlaynay, saacaddana waan isku ilownay. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley wax badanoo ni odhanaya ma jirto, arrinkaan isla qaadanina saasuu ahaanayaa. Saylacna insha Allah waan ku soconaa, safar baan wada nahay. Ha dheeraato ha dhawaato, kolley waan isku shubaynaa, halkaasaan isku shubaynaa. Kolley waa rugteedii Saylac, waanu wada ogsoonahay.